Waxaan halkan ka taageeraynaa guddiga doorashooyinka ee doorashada soo socota xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Maskaxdan idilba waxay jirtaa doorashadan iyo si loo horkicin lahaa Soomaaliya.
Iyadoo guud ahaan dalka laga dareemayo saasaanta doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ciyaartoydii hore ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna soo dhaweeyeen dadaalada uu wado gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Ciyaartooydan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo waxay soo dhaweeyeen guusha taariikhiga ah oo uu xulka qaranka gaarsiiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, waxayna kooxaha ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ugu baaqeen inay doortaan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta si 4ta sano ee soo socota uu hogaamiyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Haddaan nahay Jubbaland State, odayaashii banooliga kubadda cagta, hooyadii kubadda cagta, go'aamaa la soo saaray xiriirka kubadda cagta ay soo saareen. Guddi ayaa la saaray ku meel gaar ah, dhaqangeliya habkay u soconayso. Annaga maskaxdan idilba waxay jirtaa doorashadan iyo si loo horkicin lahaa Soomaaliya. Soomaaliya waa inay hore u socotaa, walaalayaal. Laakiin haddaan isdaba wareegno, guddiga hore ma jiro, guddi kale hala keeno iyo mataqaanaa siyaasad iyo yacni wax la dhexgeliyo, kubadda ma u baahno. Kubadda waxay u baahan tahay ninkii wadi karaa inuu wado. Waan taageernay maamulka. Guddiga ayay waxay soo saareen go'aamay soo saareen. Go'aamadii ay soo saareen waa taageersana annaga. Haddii la yidhaha go'aamadii ma la ogolo, waxaa waaye waa dib baan u laabanay, adimaa dad loo keenaya. Marka annaga kubadda cagta waa inay hor u socotaa, lasoo dedejiyaa. Inta doorashada Xamar ay taallo, kulligaan jiis baan nahay. Magaalo madaxdii, madaxii Soomaaliya waay kubadda cagta. Dad badan baa idinku weeraarsan, dad badan baa dibadda idinku weeraarsan. Aan u malayna wax yaryar. Kubadda cagta ha loo hormariyo, hana la isku raaco.
Waxaan halkan ka taageeraynaa guddiga doorashooyinka ee doorashada soo socota xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo wadajir ayaga guddiga doorashooyinka oo xiriirka kubadda cagta iyo guddiga racfaanka isku ayagoo isla jooga ay soo saareen go'aankoodan taageersannahay. Tan kale, waxaa codsanaynaa cayaaraha sportska, si kubadda cagta iyo cayaaro kale miday noqotaba, in siyaasiyiinta la ka daayo oo si xaqa oo xalaala doorashada ay ku dhacdo. Waxaan taageersanahay go'aanka guddiga doorashooyinka ay soo saareen oo Xamar jooga ayaan taageersanahay, annagoo ah cayaartooydii hore Jubbaland halkaanaan ku dhannahay maanta. Arrintaasna dee kubadda cagta Soomaaliyeed hadda waa la socotiin kulligeen, waxaa socda oo koobka adduunka Afrika meel fiican ay kaga jirta. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa meelahaas oo kale inaan haweysano mustaqbalka dhow. Marka maadaama nal yaroo noo soo iftiimay hadeertaan oo doorasho xaq oo xalaala ay soo socoto, ma raba in caqarad lala ka gesho iyo siyaasad. Marka hadallaa ma maqlaynaa, marka bilaxsaanaka halan ka daayo siyaasadda iyo sportska kala reeba.
Warkan ka soo baxay ciyaartoydii hore ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo guud ahaan bahda kubadda cagta ay taageero xooggan u muujinayaan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen kooxaha iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada inay mar kale dib u doortaan 4ta sano ee soo socota.